Waayaa soo dhawaada. Idaacadaha dalkan Maraykanka ama telefishinada waxay maanta ugu yeerayaan Axadda Qaska, the Chaos Sunday. Waxaa daqiiqado ka hor isaga haray tartanka doorashada madaxtinimo ninka hadda madaxweynaha ah, Joe Biden. Wuu ka haray tartanka. Warqaduu soo saaray, warqadda wuxuu kaloo ku sheegay inuu taageersan yahay ama uu soo dhaweynayo islaanta asaga ku-xigeenku ah ama madaxweyne ku-xigeenku ah ee loo yaqaana Kamala Harris. Waaya Biden kuley madaxweynuhu sii ahaan doonaa ilaa tartanka dalka ama doorashada madaxweynenimada la galo ee bisha November. Kuley asaa jagada sii fadhin doono, laakiin waa war degdega, war culus. Xisbiga Dimuqraadiga maanta kala orod, kala carar iyo wada tashi iyo taleefano fara badan isku diridooda. Iyo waxaa kaloo jiro qaabka doorashada Maraykanka ee u shaqeysa idin sheegaya. Waxaa jiro wax loo yaqaana delegates. Delegates waa wafuud. Wafuudda labada xisbiya kala wato. Dalkan laba xisbi keliya ka jirto, nasiib xumo, xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Marka wafuudda Dimuqraadiga goor hore ayayba ayaga go'aankooda qaateen oo waxay rabeen inay Biden daba kacaan, maadaama hadda uu ka haray tartankii. Kuwan delegateska loo yaqaano oo ku jiro dad fara badan oo lacag lahaa ku jiro, bilyaneero. Ilan siyaasadda Maraykanka qaabka u shaqeysaa waxay tahay bahashaas waa maanta o dhan lacagaa socoto, lacagaa la isdaba marinayaa. Adiga dalka madaxweynaha Maraykanka, runta idin sheegaya, madaxweynaha Maraykanka iyo Congresska ma xukumo. Dalkan Maraykanka bilyaneerada xukuma, dadka lacagta faraha badan leh ayaa xukumo, ayagaa siyaasiyiinta soo doorto, ayagaa xayeysiimada lacagta faraha badan iyo waxyaabahaas ayagaa ku bixiyo. Marka foodada maanta waxay ka jirtaa qoladii loo yaqaanay delegateska ama kooxdii taageersaneed Biden daba joogtay. Maanta waqti fara badan ma haystaan, ayagana labay u kala jabayaan. Biden maadaama hadda meesha uu ka baxay, waxay ku qasbiyin inay laba u kala jabaan: qaar laga yaabo inay dhahaan Kamala taageeraynaa iyo qaar kale oo laga yaabo inay kasoo horjeestaan. Marka Kamala ama madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ma aha qof yani ka guuleysan karo Trump ma aha. Xisbiga Dimuqraadiga ogow, meeshaas ayaa wax ka fiirinaya. Xisbiga Dimuqraadiga maanta Maraykanka yaa fiican oo aan madaxweyne ka dhignaa ma aha su-aasha isweydiinaya. Su-aasha isweydiinaya waxay tahay ninkan awoodda badan ee dalka Maraykanka markaa laba u dhigtid, fiiri, 350 milyan oo qof ay dalka Maraykanka ku nool, 80 milyan iyo in kasii badan waxay taageersan yihiin Trump. Dimuqraadiga marka iyo qoladan wafuudda ayaga wadato ee delegateska loo yaqaano, su-aasha ugu weyn caawa ay isweydiinayaan waxay tahay: yaa soo xulanaa oo Trump ka guuleysan karo? Islaantan Kamala, anaa hadda idin sheegayo, kama guuleysan karto Trump. Islaantan habeen madow iyo maalin caddeey ayuu jajabsan karaa sideedaba. Marka hadda su-aasha ugu weyn ee hortaala xisbiga Dimuqraadiga waxay tahay: yuu yahay qofka maalmaha soo socda eena soo hordhigi doonaan oo qoladan delegateska ay wada taageeri doonaan, bilyaneerada ay wada taageeri doonaan, eena isdhihi karaan wuxuu ka guuleysan karaa ama qofkaas waxay ka guuleysan kartaa Trump? Aniga hal mid ayaan tuhun igu jiraa. Waxaa laga yaabaa naagtii madaxweyne Obama ee loo yaqaano Michelle inay soo Safaan. Naagtaas waana ka caqli badan tahay, waana ka karti badan tahay, waana ka xoog badan tahay, waana ka shacbiyad badan tahay midaan hadda madaxweyne ku-xigeenka ah ee loo yaqaano Kamala Harris. Kamala Harris, akhyaarey, shakhsiyan naceeb ah u qabo horta ma jirto, laakiin naagtaas aniga kuma haysto. 4ta sano jagada ee fadhisay waa u kuurgalaay. Wax kale shaqadeeda maba ahba dalka Maraykanka inay u kala saarto qof madow iyo qof cad iyo qof brown ah. Waxyaabahan dimuqraadiyiinta lagu nacay oo inta badan hadda Soomaalida xitaa ay uga carareen waa waxyaabahaas oo kale, waa yacni kala saarsaaridda dadka. Iyaga wax fiican ay u malayaan maanta o dhan madmadow, dad madow lay wadaan, waxay ku leeyihiin madowgaan maskiinka waa lasoo adoonsaday, shaqaha la siiyo. Adi jajaacaas ma arkin Soomaalida waxaad iska yeelaysa, adi madowga laftirkiisa kuma haystaan. Marka naagtan Kamala ma laga yaabo in Trump ay ka guulaysato. Marka maalmaha soo socdo su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: xisbiga Dimuqraadiga ama waxay soo safi doonaan Newsom, ninkan California haysto, mise Michelle Obama ayay la soo shartegi, yee la soo shartegi doonaan ciyaaryahankan culus oo garoonkan hadda iska bannaan? Trump keligiis hadda barooni wato, asagaa ordooyo, asagaa goosha bortieri, wixii dhan asagaa isku haysto. Laakiin waxaa laga warsugayaa yaa waayo qofka bedeli doono Biden. Almuhim, warkaadi haddaa idin soo koobo, Biden waa haray, jagada waa ka haray. Madaxweynahaas madaxweynenimo dambe uma tartamayo. Odayg waa waayeel, COVID oo hadda COVID aa ku dhacay, uu meel la jiifaa. Aniga ilmaba ahaba 3 sano soo socoto ninka inuu sii noolaana ani ilma aha.
Odag waa waayeel, qof wuxuu u muuqdaa stroke iyo wax uun ay ku dhici karaan. Almuhim, warka degdega ee waa kaasa iga hooda.